Warkaan maxaad kala socotaa sheekadan?
Annaga haddaan Hawiyanahay kamid ma nihin tiim cay iyo caraacal. Dabeecaddeenna cayna kuma jirto, caraacalna kuma jirto. Hawiye haddii ul wax laydinku fahamsiin kara, Isaaq waa idinku fahamsiiyeen. Haddii hadal wax laydinku fahamsiin karna, hore kugu sheegeen.
Maxaa ku keentay?
Waxa weeye, ayaa hore gabar ayaga iska soo eriyeen oo ayaga 6 bilood soo xireen, inta wax ka sheegtaa lagu raaligelinaysaa, raaligelis jaalla Hawiye.
Anaga waa xishoonaa anigo, Ilaahay amarkiisa. Aniga waaba yacyaco ilaa waxay iga soo waceen Burco, Boorame, wiilkeeni maxaa qaldan? Bal gabadhaan nicimo qorna ahaa.
Waa naag Naag aan dhulkeedii iga ogolayn.
Cimaamad waa keenaa.
Fiiri, ad wax laga dhadhicinayo, fiiri waxyaabaha laga dhadhicinayo oo la yaaba. Hawiye maskaxda shaqaysa ma aqaanayo. Micnaha naag Muuse Shaaniya tiri 6 bilaad soo xiray, waa la soo masaafuriyey. Dalkeedii ma tigi karto, magaaladii ku dhalatay ma tigi karto. Ee annaga tiri cambuulo diiro, dhegeyso, cambuulo diiri macsaraa siinay oo baay iyo moos iyo cambana iska cun. Lacagta Hawiye iska jaqda, baasaboorraa iska siiyey, aabbaha sarta laba dhigay, iska raaxaysaa la yidhi. Wayna sii caysay. Markayna sii caysay intaas kalama dhigine, waxay tiri ilmaha Hawiye AMISOMta loo geeyaa. Meesha dad si raacdo arkaysa Facebook. AMISOMta laga iibiyaa jiri, beerkii keliya kala baxaan. Okay. Teela nacay adigiyaa hadashay. Cabdiqaadir dee waxaynu isku ahayn algu yidhi.
Waa calool jar.
Waxaa dhehe mataqaanaa, abow raalli haleega ahaado, marada iga dhacday. Ha walaalkiina ah waa idinka raali geliya, wax iga dhacaya abow. Waxaas maxaa ku geliyay hawshan? Berjilaas maxaa ku geliyay? Fiiri, Isaaqan ku baraya marka, Isaaqan ku baraya hadda marka. Aniga filosofiyaan ahay, Isaaqa waa akhriyey.
Waa oga.
Ma Isaaqi shalay, ma Isaaqi shalay, mase Isaaqa maanta?
Haye, Isaaqa maanta, midkood, midkood.
Isaaqa shalay qofka abaal u galo at least way ammaani jireen oo waxay dhihi jireen hebel hebel abaal buu noo galay, ha loo hiliyo ama hala daayo yay dhihi jireen.
Haye.
Isaaqa maanta Isaaqa shalay ma aha. Jiil waxaa soo kacay kii shalay ka duwan. Isaaqa maanta Soomaali waxay ugu neceb yihiin Hawiye.
Ma la soo xaqiijiyey?
Soomaali waxay ugu jecel, ha, Soomaali waxay ugu jecel yihiin Daarood. Isaaqa maanta waxay jecel yihiin qofka, waxay ka baqaan qofka caaya, la dagaala, xumbeeya yay jecel yihiin. Markaasuu Xag la toosiyey, xag la toosiyey oo 300 oo nin ka dilay Hargeysa ku qaylaya oo Dhulbahanta ah.
Sidoodaba. Mrs. Walla waa la helaa.
oo jabhadda SC wata. Mrs. Wall oo adeerkeed Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblana $10 milyan u fasaxay, suuqa waa ka gurtay, waa la xiraa.
Xaalaak Daahir, su'aal.
Bilaal Bulshaawi.
Su'aal.
Bilaal Bulshaawi oo arunaa sadaqada waa la xiraa. Okay, sug, adiga haga dhex geli hadalka.
Haye, dhameyso.
Adiga jajiraaca igala tag Cabdiqaadir Booska.
May, su'aalaa wataa. Mrs. Walla tii Xamar oo lagu eryanayo maano ayada laftirkeeda, haddii Hargeysa ay ku nabadgeli weyso, maxaa news ah?
Dhegeyso adiga horta, dhegeyso.
Haye.
Anaa hadalkaas ka sheeg, anaa kaa doona.
Haye.
Mrs. Wall aniga oo dowladda iyo waxa laga shakiya fahamsan ma aha. Ayeed oo Mariixaana ah waxay u sheegtay inay Farmaajo eedo u tahay, ma fahamtay?
Haye.
Ina Salaad Qaarey baa dhashay, Cawil Daasalaad habartii Rumaad baa dhashay.
Waa aqaanaa, haa.
Aabbaheena Ladma Baashaa leelin reehilo ree Cabdi Hilowle waa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble isugu yimaada magac saddexaad.
Naagtu waa landheere, waa gar.
Qoojo dagaari dhimanaya adeerkeed ah oo taliyaha ciidamada ahay oo lagu qarxay Gaalkacyo.
Gaalkacyo, Gaalkacyo, haa.
Cunugta markaan ku arkay saarkii waa live la soo gala, qof kasta wuu daawanayo. Waxaan ku yidhi dib dambe magaca Farmaajadaan kaa maqal ka jir. Jibaa lii soo geliyey, waxaan rabay in la soo adeegsado gabdhaha Habargii Abgaal iscaayaan. Waxaan ku yidhi car, aniga hooyada dal dhinaca kale ku dhanay Abgaal waaba annaga naga fiican yihiinba, maxaa isku hengalay tiri ma taqaano. Waxaan dhahay hiraabaa isku hendhahaa, annaga maa hiraab isku hendhahaa, walaala maa nahay, haa, maba taqaan waa ka dabeecadba.
Ma yaqaana, waa ogaa, ma yaqaana.
Maxaa la ii yidhi Abgaal iyo Habargidir waxba iska aho, waa isdisheeni, dagaalada ka dhexey, waa idin necab yihiin. Been waan ku yidhi waxaas.
Landheere.
Maalinta wixii ka dambeeyey Waa ogoleysiiyey ama hore ugu dambeysay Faadimo markaas joogan Xas Sheekh ay ammaanaysa lifeka programkii lagu shubay. Aan dhahay ayeeyada waan ku dhahay, adiga hooyadaana waa Habar Gidir, Hawiye waaye, aabbahana Habar Gidir waaye, Hawiye waaye, laba gooraba adiga Hawiye leeta, Xas Sheekh le ku qasbanta. Wallahi saas miya ahaa? Oo hooy maxay igu sheegi weyse waaye marka la yidhahay Mariixaana Maxay fahamsi weyse?
Alla heedka alla waxaasoo dhan ba.
Ma fahamsanaba, ilmo yar waaye, waxa maxay ogta waxaan.
Waa dareema, waa dareema, haa.
Ma fahamte?
Waa fahmay.
Oo eyla soo koray oo aabihiisa ka dhoofay iyadoo yar arkin habarteeda furay aye bal maskax damage maskaxin fiiri oo gabadha yarta ku dhacay. Okay, annaga taariikhda Hawiye Isaaq xumiye laguma hayo taariikhda. Annaga markii Siyaad Barre uu ku duulay waa shiribnay, baarlamaanka hortagnay, waxaan dhahnay Isaaq ku duulna dooni ma dalkaaga difaacna diidi ma jaala Siyaado.
Waa sax.
Banaankaas ka dhignay. Ninkii Hawiye ee Abgaal Ismaan ee diyaarad dagaalka waday Jabuuti uu ka dejiyey markii lasoo duqay waa ninkii Abgaal Ismaan Axmed Dheere.
Waa oga.
Markii la Isaaq soo duqay habababababa awtayda ka dejiyey Jabuuti. Jaal Cabdiweli Gorod oo saacada oo Habar Gidir reer Jarafa ay waxaa la yidhi ciidanka mushaarka Hargeysa qaad. Intuu la kaco hababa diyaaradda la duulay oo Ceelbuur ka dejiyey jabhaddii USCC lacagtii mushaarka loo waday ciidankii Hargeysa.
Iyo intaas ka badan ba, ka badan.
Jaal Maxaa Faarax Caydiid Isaaqoo intay heshiiyeen Siyaad Barre iyo Mingista Xayle Maryama iyo naga baxa SNM ee la soo eriyey ee meelaha wareegeysa tabardarra hayso, intuu Hindiya ka goostay oo xaduudda dhaafay oo halkaa ka guula bahaleeyey, Bilgubadle ugu tegay Cabdiraxmaan Tuur. Wuxuu yidhi, maxaa idin xala? Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ku yidhi, Caydiidow, mas madaxaa laga dilaa. Siyaad Barre haddaan dhulkaan dhaga xurayno na dhaaf, dilka waa nugu soconaa. Intaad baxdo niyahow tolkaaga raadsato. Wuxuu yidhi, annaga kuma raaci karnay ninka maska madaxa kasoo dilo fila Soomaaliya ka saar, Muqdisho ka saar. Jaal Ceydida ka saaro xaduudda weydaariyey.
Waa sax.
Calimahdii Jaal Maxamed Faarax Caydiid waxay isku qabsadeen ra'iisul wasaaraha qodobka Cabdikariin Axmed Cali ka sheekeynaya oo daawo kartaa. Waxay isku qabsadeen hotel Garguurte, qodobkan ha lagu qoro reer waqooyi ra'iisul wasaaraha iskale iyo maye waxaan ku qoraynaa Isaaqa iskale ra'iisul wasaaraha. Ma loo hiilin mise looma hiilin?
Waa loo hiiliyey, waana ka warhayaa. Iyo in ka badan Sii badan.
Maanta Muqdisho wax ka shaqeyhayo. Anigaana ugu yar iyadoo la qarxinayo intaan ka war hela Xamar tigid ka goosta u tegaasaan idhi maalinta doorashada baarlamaanka ay dhacayso Somaliland waa laydin qarxinayaa, hebel iyo hebel weeye, intaasna Xamaray ka yimaadeen, intaan inta sii joogaan, halkaas gurigaasaan la joogaa. Qaraxaas habeennimaa lasoo qabtay. Ismaaciil Faqash in leedaa ka ah wasiirka arrimaha gudaha. Anaa siiyey. Maxaa u siiyey? Inay tolka yihiin. Okay, haddaba Isaaq kuma rabaan adig marka.
Muhiimadiisa kuma waay marka waay ay hadda Daaroodka nooga jecel yihiin?
Sababtoo ah xanuunkaaga ma gaarin abow, xanuunkaaga ma gaarin.
Marka ayagana koodana ma gaarina, maxaa hala marka?
Maya, kooda wuxuu nugu gaarin mataqaanaa? Dhegeyso. Waxay leeyihiin qarax soo baadhacaa soo wada galeen ilmahooda life. Ase waxay leeyihiin, aa maasha Allah, maanta waa dabaaldegaynaa, waa la weyntii faqashtii baa dhamaatay, maasha Allah, Hargeysa soo wada gelis ilmihii yaraa life. Okay, Faysal wala hadlaayo wuxuu leeyahay garow kama hadli karayaa. Wuxuu leeyahay qadaadweynta Muqdisho, wala weynta reexa marka ah, Hawiyaha sangadhuudhiga ah oo leeyahay annaga ahee waa qoslaynaa. Okay, odayaashii dhaqanka Hawiyo hogaaminaya Maxamed Xasan Xaad oo wada meg laga bixinayo wiil xabsiga ku jira Hargeysa oo Hawiye ah iyo ina Axmed Diiriye ayaa laga soo celiyey si jarta xabka qabteen alay soo migli kartaan dalkeen.
May, waa fahma taariikhdaas.
Kuma rabo.
Taariikhdaas, Daahirow.
Isaaq kuma rabo.
Maya, taariikhdaas goobjooga u ahayd, nin wax badan haayo ogna waa tahay.
Isaaq kuma rabo. Aniga hadda aniga adiga aqoonsiga Somaliland waa ololeynaysay, ana aqoonsiga Somaliland ololeynaya, daarada xifaadka iga dhexeeyey.
May, aniga dar Allah iskaga jeclaa wallahi, ayaga wallahi dar Allah.
Dhegeyso, marka aniga aan dhaho, fiiri, markaan aniga u doodo oo idhaahdo aqoonsiga Somaliland taabtaan waaye, waa wareeg, aan qayliyo, aabihii wase annagu dantuu naga leeyahay ka weyn ay iisoo qorayaan. Maxay haystaan oo laga leeyahay? Beer uma baxdo. Wax ay haystaan waa wada farqaansan yihiin, wax ay haystaan male. Fiiri.
Maxay dhaheen dantaa
Qof habeenkii subax Maxaa danta naga leeyahay naga weyn? Waxaa lagu nuucday wuxuu doonayaa anagu dan naga leeyahay oo wax dan aan ka leeyahay, dan ka leeyahay haystaa jaadi cunaan ee TikTok dadka giftiga bixiya hataa haddana soo gala ma hal dibax kuma soo diri karo qof isaaqa ayay qabaayaan. Marka waxaa weeye
Daahirow, laakiin waxaan rabaa Waa fahmay.
qisaa dhacday, hadda dhegeysanayo. Dhegeyso, qisaa dhacday, isaaqtii wax ku fahmaan dhacday. Hadda ka hor bay niman majeerteenahoo oo ari wax soo dhoobsaday iyo bawrey ka ay qaqafaasheen. Bay dheheen waa argixisyo iyo filinkooda la galeen. Dardaceebkii iyo sheekada doonteen waa xidhxidheen majeerteen. Majeerteen kuwa xoolo wata iyo kuwa bawrey iyo isaaqa ay ka aruursadeen Puntland, Gaalkacyo soo geeyeen. Mid neef qaba oo kuwii majeerteen ka mid ah xabsiga Mandheer ku dhintay. 10na laga hay mogta. Markii dambe dadka waa kaceen dee, isaaq waxay dhaheen annaga dadkeena ganacsatadeena yaa la haystaa ee majeerteen haystaan. Waxaa xal lagu gaaray maxaabiista hala isdhaafsado. Isaaq waa hadle, waxay dhaheen dee waar mid baa naga yara nafbaxayo dee neef buu qow neef qabatoobayo duwan dabiibno dee waa naga dee waa u rawaxa kaas, Allah u naxariistee, sagaal baynu haynaa. Saas miya ahaa? Saas miya ahaa? Majeerteen tobankoodii fiishinkii ugu fiicnaa ee shirista ahaa ee isaaqa ay soo qabteen, madaxa kore qaadeen, baabuur baa naga jiiray dheheen, baa bala ku ciyaadhay annaga mid baa baabuur naga jiiray. 9 iyo 9 la isdhaafsaday, 9 iyo 9 maxbuus la isdhaafsaday isaaq. Maalintaas kadib gabar majeerteena markay soo gasho, ya markay soo gasho Somaliland, uma dhahaan waxaan ahayna dhaaf, afka ma kala qaadi karaan. Ma kala qaadan, waxaa laga qabsaa.
Maba la xiro. Ayaga miya?
Waa la isku baaba'aahe, bala ku ciyaadhay, war maraqay ka cabayaa.
Cashir fiican ay siisa caawa.
Marka waxaan ku sheegaa haween ciyaarta hala lagu leeyahay, hal goolo khatar laga dhaliyey, ha iska soo bareejiyaan. Haddii iska soo bareejiyen karin, tiim calaacal iyo cay ha kusoo biiraan.
War Daahiro, mid kalaa kaa ilaabay, midaan kaa ilaabay. Horta safarkii Afrika aa ku tagay Muqdisho waxaa ii qorshaysanay Somaliland inaan tago, laakiin xiisadda madaxtooyada oo aad u kacsaneed, ra'iisul wasaare la raadinayo, madaxweyne wadankii cusub, waqtigaa ii saamixi waaye. Waxaan se ogaaday haddaad tegi lahaa xataa inaan gabadhan misool wax dhaami lahayn, ama waa lee xiri lahaa ama waa lee celin lahaa. Hadda ii soo baxda, laakiin markaas ii
War ma adiga dhay intaas ma ammaanaysa saaq aqoonsiga ma raadinaysa? Habeen maalmuu qayliyaa xifaar daarad ma kula jiraa? Wallahi daaradkaa jecel yihiin, wallahi daas lagu bahdili lahay, wallahi kugu dhaartay. Waa dabeecadaha aan la yaabay la soo baxeen waagi hore, saas may ahayn.
Waxaysan ayaga ogeyn ama anaga ogeyn ama naga tabanayaan.
Maya, ma aha abo, ma aha. Waxay noo arkeen, fiiri, haddii isaaq ay hawi ka baqaayaan Boqor Buur Madow, haddii wax noo yaqaanaan, ma inta Xamar yimaado Axmed Godoome ammaan lahay, dhihi lahay halkaan annaga madaxweynaan lahayn, laba madaxweyne dari hawiyaa jirtay, laba dowladood baa jirtay, annagoo dartayna Axmedooba Axmed Godoome raalli naga ah mau dhihi lahaa?
Waa maya, waa maya, waa godob kale, waa godob kale ayadana. Wax weynaa ii baxay caawa, wax weynaa ii baxay. Hadda gabadhan marka waxay ku eede Daahir, ma waxay ku eedeynayaan gabadha hadda Miss World la celiyey Farmaajo tiimkiisa u shaqaynaysa? May ku eedeynayaan? Ma waxay ku eedeynayaan surwaal ay wadato? May ku eedeynayaan? Maxay ku eedeynayaan? Maxaa mamarsi loo
Waxaasoo dhan ba lagu eedeynaya Gabadhan day Farmaajo iyo waxaas muku haystaa nin gabadhan niman garaxajisa ee waxay yidhaahdeen Cabdiqaadir Boos Daare Cali Suba wuxuu caayeen gabadhii oo maxaa la yidhahdaa hebelkaa qorane.
Hawiye waay.
Tanaa marka Daahir Cali Suba ku qabiila way socotaa, waa qof caana, ha lagu xumeeyo. Niman coosacada, niman marqaansan oo ciidagala ah oo garoonka iska joogo oo security-ga haysta ayaa soo garbaashay. Dadna waa ka faa'iidaysanaya arrintaas oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Garxajis raba in la siiyo jaanis Habar Jecel ku qaata ama Habar Awal imaan doona xiisada la abuura ee maamulkani waa lagu bahdilayaa. Mahdi Guul laftiisa wuu soo dhex marayaayo, waxay doonayaan inay Somaliland dhameed ka dhigaan mid dhowcilaha TikToka soo gala la xifaadtamaysa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Ha micnaha adoo boliiska haysta Mrs Wall maxir lahayd ilahan kuu dhaashay.
Maba Mrs Wall weligeed
Dadka lagu sheegay dad marqaansan waay.
Intaada imaanina sheegabe dowlad la rabo inay Spain iyo Portugiis la tartanto, Mrs Wall xeres maxay?
Mrs Wall la tartamaysaa.
Waxay sheegtay xataa ma aqaan Mrs Wall weligii xataa ma daawadaan aniga.
Nina hadda goor wuxuu dhaa waa marqaamay ciiso, nina hadda goor wuxuu dhaa waa marqaamay. Markaa marqaamay wuxuu ka tusay walaashay iyo ninkii qabay oo jiifay inaan bustaha ka soo qaado u dhaqo.
Mustii walaasho markuu mustii ka soo qaaday walaashii soo qaaday oo arko ninka oo bahalka uu saa ugu tiirsan yahay.
Haye, haye, waa ku tiirsanaa, waa ku tiirsanaa sida caaka.
Isaaqi Garxajiskii waxay dhaheen waa marqaameen. Waxay dhaheen miswalan ku xumahaynaa. Markii miswal qabteen waxay ka soo baxay gudka ku tiirsan Garxajis soo noqday gud ku tiirsan.
Haygel, haygel. Maya, caawa horta waa fudulsanahay. Caawa gabadheen waa soo celiyey. Waxay noqotaba caawa gabadhaha nalaga bahdilay, laakiin ani wallahi ma xanaaqsani. Waxa u xanaaqsanay Maya, gabadheeni Waa dowlad dhanaa la socotabe.
Waxaan bahdilaya ma jiro, fiiri. Fiiri, bahdil ma jiro. Haa, aniga waxaan ku faraxsanahay Mrs Wall fi Somaliland kow ma tahay? Miss Wall fi Isaaq laba ma tahay? Miss Wall fi Garxajis saddex ma tahay? Waxaan rabaa Shuushuu Cabdi iyo boqorada steelka iyo gabdhaha Hawiye ha ka soo baxaanoo Hargeysa 2 maalmood gudahood. Hadday ka soo bixi waayeen, Xamar Baxdhawo ka bilaabanayo ciyaarta la bareejaynaa.
Hal gabar oo Soo ilma adeer laha haddii la qabtay mid uu ceeslaana waa la sugaa, ama Abgaalo caana ayadana waa la sugaa.
Hadhow.
Ha isku bixin.
Qasab waaye boqorada steelka.
Ha isku bixin le, ha isku safrinin haddaba.
Adiga fiirsa, Hawiyaha jooga soo Hargeysa haddaa arki weysay idinkoo sidii kuwii maxay ahayn la xasuuqi jiray ee muslimiinta ahaa, maxay ahaayeen?
Oo Shiinaha.
May kuwa oo meelahaas dal dhihi jira loo gurmado, bajamuun mu ahaa, bajabaac may ahaayeen?
Shiinaha laayeen.
Muslimiinta saas ayaa baqi jira muslimiinta.
Ruhunga, ruhunga, wax saas allaa.
Ah, rondis, ha ah.
Saas ah, kuwaas ma noqon rabna hadda.
Aniga waxaan Burma, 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 muslimiinta Burma ha.
Ah, Burma sax. Tirigi Minamar, Minamar baa laa, Minamar wax saas.
Rohingya, ha, Rohingya, Myanmar, Myanmar, ha. Aniga waxaan ku tusinayaa Hawiyaha caanka ah, aniga hawiska cabashay, gabdhaha Hawiyaha ee caanka iyo wiilasha Hawiyaha caanka ee Hargeysa joogo oo la ugaarsanayo oo video laga soo duubaa iyagoo la dilayo ay arki doontaa. Sababtay ku imaanaysana waa idin sheegaa.
Haye.
Annaga Habargidirna la dhahaa, waa ogtaad markaa wiilashu tago. Habargida sugow annaga waxaa la dhahaa Sacdaa la dhahaa.
Sacad gover.
Sacad ka sukow annaga waxaa la dhahaa Cawareere. Dhegeyso, Cawareere ka sukow waxaa la dhahaa Reer Hilowle. Hadda ka hor sheekooyinka u sheegay waxaa weeye Dudublaa isdilne. Shariif Geesa weyne naga dilay Duduble, Xasan Galaa ka dilne, waa noo biiseen qof kale waxaa naga dilin, waa u biiseen qof kale ka dilne. Ciyaarta waa socotay, Duduble waxay dhaheen bareeja waa laba iyo laba kala maraysiin, macsalaama. Reer Hilowle waa shireen, gabadhan qolada ka dhalatay wey Reer Hilowle ya.
Haye.
Gabadhan qolada ka dhalata waaye. Ciyaarta waa la bareejeeyey. Nin dhihi jiray, Allah naxariistay, nin ganacsadaha fiicnaa oo Duduble ah, Maxamed Camal ahaa, Orfan dhihi jiray, Orfane. Masaajidka salaada kula xirtay Orfan. Bacdeen 70 baabuur oo tignika howlahay.
Haye.
Markii uu dukanaya dhinaciisa bakaacmiyaa lagula dukanaya.
Haye.
Mid loo Reer Hilowlaa aa yidhi hoo bariiska, markuu Allahu akbar yidhi, dhac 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 madaxa.
Suu ku baxsada ninkaas marka waayahay 70 beek am lagu.
Dadkii waa yaaceen, xabad markay dhacaa la wada yaacay, yaa ila wada yaaco, dhinac iska yaacay markay jameecada fukatay.
Alaabta shabaab, alaabta shabaab camal.
Qoojo Dagaari suldaankii wuxuu dilay isinkii dhammaay ay lahaayeen reer Mahad iyo isinkii Cumar Maxamuud ka dilo ahaa gabadha adeerkeed. Ninka dil ragga ugu caansanaa Gaalkacyo ee Cumar Maxamuud wey.
Haye.
Marka ciddaan reer Hilowle la yidhaahdaa, Ilaahay wejigiisaan kula caawa iga qor ma lagu gabadhaadhe. Ilaahay wejigiis dad ay kariyeen, dad ay kariyeen intay soo kaxeeyaan yay saa utusaa isaaqsi leeyihiin qaata. Ani markaas waxaa ogahay wiil xun oo Hargeysa afka taagayo in ayaga lasoo kari doono.
Daahirow.
Waxaa la qaatay.
Su'aalaa wadaa oo yaab leh oo dad badan isweydiinayaan. Annaga gabdhaheenna ama wiilashii dadkeena caanka maxaa Hargeysa ka jira horta in la xero oo la sheeg sheega may rabaan dhaqan
Waxaa ka jira dhaqdhaq may, waxaa ka jira dhaqdhaq, waxaa ka yaala Hargeysa. Hargeysa waxaa yaala qaajo waay.
Maxay doonaan he ayagana?
Amba ma yaalo.
Isweydiino waay, xay ka doonaan?
Mooska u baxo waa xaafad yaroo qabiil dego, dadka aysan baxrin barxin. Qaada habeenkii subaxda qaadka soo dhaca laga cunaa habeenkii. Maxaa yaala Hargeysa?
Maya, Bulaal Bulshaawina waa taga, waa la xiray. Miswanla waa tagtee, ayaga laftirkooda gabdhaheena iyo wiilasheena ma la dhihi
Ilmaha ka dhawan faloogaa ka soo duubtay.
Ayaga dhahay.
Hargeysa heesaa taala, waa loo heesaa habeenkii, waa la wadaa, waa loo libisaa, magacaabkaa la marsanaa, kiitu bashaar looga soo adeegaa. Waxay leeyihiin waar halkaa waxaa maraysa Mrs Wall, hayaay Hargeysana tagna, meel wanaagsan waa meeshii boqoradda isteelka ninkeeda uu ka yimid.
Intaasay ka rabaan reer baadiyaal annaga noo.
Hadda kolley maxaa Kusoo maxaa ku xalinaa marka arrintan gartan?
Hadda goor.
Maxaa ku xalinaa? Macol baa jaranaa?
Habeenkii.
Ma heshiinaa?
Habeenkii Kalaabaa la aadaa Hargeysa lagu leeyahay.
Raggaan.
Kalaabka waxaa laga qaab taqaanaa ubaxoo dilaacay dawadii nafteeday haweentan.
Hadda Dairo, maxaa ku xalinaa hawshaan? Nimanka la yidhaha Hawiye iyo Isaaq caawa xaaladooda cirka isku shareertay, maxaa xal ah?
Iska dhaafaan ku dhahay aniga wax maku sheegaa. Adi Cabdiqaadir Boos, go'aankaaga inaa iska celi Isaaq miyaa?
Maya, ictiraafka bani hadda 3 bilood bani ilaa inkastoo dhalinyarada ina Isaaqa caawa
waxaa waaye- War saddexdaada beele maya, aniga ixtiraafkooda waxaad ku mashquulsanin taa ugu hilina wayna garan waayeen. Aduu gabadhaas ciyaarta hal gooli nagu leeyahay Isaaq ay naga wataan inaan bareejeyna martaa mise martid?
Aniga waa ka hadlaa gabadha arrinteeda, maba dhaafayba, si sahal walahi ugu tegi maayo.
Isaaq mar soo bareejayaha goolka ay naga haystaan ha imay ka jawaab.
Waa barajahena ha.
Weliba annaga laba inaan yeelnaan rabnaa gool bay ku sheegi maa labo.
Ay, maxaa heesaaye? Yaa qabanaa airportka Xamarka qabanaa anagana?
Ha iska dhaafaan guur adiga afaarahaasa ka hor dhicin.
Bas waa adaa ku shaqo geliyey marka.
Ha.
Guuleyso, thank you very much, adaa ku shaqo geliyey.
Ma joogaan fanaaniin Isaaqa Xamar oo gabdhaha caana ma joogaan?
Ma joogaan, ma joogaan, ma joogaan, ma joogaan.
Yaa ku sheegay?
Anaa og wallahi, ma joogaan.
Maskaxa ka shaqaysiya, maskaxa ka shaqaysiya.
Maya, hadda kuwaan isoo dhiibo hadda sida oo dadka qaar ee hadda dowladnimada Isaaqi iyo qadiyadooda kasoo tegay oo Soomaaliya ku milma marka laga tago, qof Somalilander aaminsan oo qadiyadda Somalilander haysto oo Xamar ku baajaalaya oo caana ma jiro.
Maskaxa ka shaqaysiya, home waa kaga dhig waa jirtaay.
Maya, waa buuxaan, laakiin qadiyadda Somalilanderka iyo Isaaqnimada ma aaminsan yahay qofka he? Waa taas, waa adna isweydii.
Commentiga lagu soo qorayaa iska akhri warkana.
Ma jiro. Wallahi ma kala qaadi aniga, wallahi billahi, qofka soo qoraa xataa ma aqaan. Najm Nashaad maxaa la ma kasay, wallahi Ilaahay waa tooga, ma aqaan, waa maqlaa uun fanaanad, laakiin si kale uma aqaan.
Adiga fiiri.
Maxaa xiraa wejigeeda ma aqaan, maxaa xiraa?
Fiiri, fiiri, fiiri. Haddii looga jawaabo ka waran nin iyo naag isku xirxiran oo katiiraysan ama inta la qabto magaalada gudaheeda la ololinayo, haddii lagu siiyo oo la yidhahdo war waa kaasa caana macaan ka dhama day fawdasay ku bilaabato, way fududahay.
Soomaali heshiisa oo dunidan heshiis la ahaa burbureys maano markaas ya.
War adi day Soomaaliya heshiis Xasan Sheekh u taalla, annaga Hawiyaan nidhi Xasan Sheekh annaga gale.
Deriskale heshiis la ya.
Fiiri.
Wallaahi Xamar ma joogaa Ku dhaa Daahiro, wallaahi kaftan ka soo tag, Xamar qof Isaaqnimo, Somalilandnimo, caqiidada Somalilanderka ay ku weyn tahay oo saameyn loo Xamar jooga ma jiro.
Xasan Sheekh.
Taas iga qorxawane haddaa hadalkayga.
Aniga waxaan kuu sheegayaa, Xamar waxaa joogo kuwa milyaneeraha dabaqyadaa dheer ka dhistay oo qadiyada Somaliland u ah udub dhexaad baa jooga.
Ma taajiriintaas ani ma aqaan dadka, laakiin dadka caanka ah aa ka hadlaa. Qof taajira dee ma ogaan karta.
Xamar waxaa jooga gabdho reer Sheekh Isaaq oo baarlamaanka uga dhex khudbeeyey inay madax banaanida Somaliland muqadas tahay ayaa jooga.
Kuwaas haddaa xirta xataa waxay ku leeyihiin dee waa qadaadweyn siyaasadoodayba eeba dhex joogtaan, naf male ay ku leeyihiin. Haye, see bareej ku heli karnaa?
Okay, waa Axmed Safwaan soo qaba, madaxweynaha soo qabo. Aniga waa laga sarreeya, ninkii ka sarreeya joogay qadiyada hawdii.
Maxamed Safwaan nin culus waaye, asaa go'aanka gaaraya. Amiira idin cayaa la yidhi, Amiir adiga Daahir Calasow.
Adiga wax dad caadi aan ka sheekaysayn adiga intee aad adiga?
Wax nool ah ka sheekeysana baa dhahan. Axmedow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne, soo dhawow.
Ii sheeg boqorka social media waa salaamaya Daar Calasow, sidoo kale legend of the legend. Ii sheeg Cabdiqaadir Boos, nin culus, nin wax badan og. Waa salaamayaa. Dhammaan dhalinyarada ii sheeg beesha Hawiye waa salaamayaa meesha ku jira ayagana dhiigga kacsan yahay. Waxa aan rabaa horta laba qaybood inaan u kala qaado. Walaalaheen Isaaq wada dhalasha naga dhexeyso, wada dhalashadaas dhiigga waaye, marna ma dhammaanayso si walba oo ii sheeg iyo wax walba oo dhexdeena ka baxo. Taasaan uga tagayaa. Tan labaad, Daar Calisow waxyaabo badan oo ii sheeg oo hadda uu ka hadlayay oo xaqiiqa ahaa jiraan. Geedda siyaasad iyo shacab aan u kala qaadaynaa. Siyaasadda ragga ku jiro waxbay maagan yihiin, howl bay maagan yihiin, meel bay u socdaan, ulajeeday leeyihiin. Dadka shacabka aan rabaa inaan la hadla marka oo Somaliland ee hadda inta ku jiro ee na maqlaayo. Shacabka Somaliland waxaa laga rabaa Arrinka ii sheeg kala fogeynta ee labada shacbi ee beesha Hawiye iyo beesha Isaaq. Waxba la isku qari maayo. Geedan Soomaali waa kala tagtay, qabiilaa lagu kala tegey, qof walba qabiiloo koray. Dhalinyarada Isaaq waxaa la idiin sheegayaa, walaalayaalow, meeshaan Soomaaliya la yidhaahdo wax la yidhaahdo sharciyad iyo waxyaaba ma jiraan, wax ka jira ma jiraan. Waxaa jira waxay tahay ixtiraam iyo in lais ixtiraamo iyo taariikhda qof walbeeto wax u galaanaa jiro. Walaalayaalow, annaga waa idin sharafnaa, waa idin qurxinaa. Wax walba oo ii sheeg idinka idinku soo socda xitaa inaan iska kiindeerno oo dusha koro diidiin qolofkiisa camal idiin noqono isku daynaa. Markii dadka kaleeto oo Soomaalida idinka idin hujuumaan, annagu idiinma hormarno. Dadku waxaan nahay wax walba oo dhibaata idinka idinka xigsadaan nahay, balse idinka waxaa idinka annaga aa noo fahansan tihiin taa idinkaa ka jawaabahaya. Isaaq haddaa tihiin, aniga shacbigaan la hadlaya, siyaasiyiinta lama hadlayo. Koos geedan waa soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay. Waxaa la yidhi doofaarka ficil la'aantaa loo cadaabaa. Annaga dad oo ii sheeg doofaara ma nihin, ficilkeenna waa arkaysin oo toos ah. Haddaa annaga indhaheenna shalay ee Daarood ay kusii jeedeen ama wax kale ay kusii jeedeen, maanta idinkaa idinku soo jeedinaynaa. Sababtu waxay tahay waxaan way soo noqnoqdeen, way soo noqnoqdeen, way soo noqnoqdeen, way soo noqnoqdeen. Waxyaabaha tusaalayaasha aan idin siinayo waxay ka mid tahay intii Farmaajo waddankan oo xukumay oo Farmaajo 4-tii sano oo meesha villada oo fadhiyey, waryaa dabadiinna way isku xirneed, waryaa lugihiinna waa isku aadanaay, afkiinna kamaadnaa hadli jirin, wax taaka ah maadnaan samay jirin. Maxaa idinku kalifay maanta oo ma aragtay ii sheeg xidigtiinna xataa in la siiyo sida Jabuuti in nigala dhigala rabo? Maxay tahay haddaba kala qaadkan iyo wararkan aa keenteen? Mise meesha aabbaa yimido, aabba wax walba waa lagu durduri karaa, wax walba waa lagu dul samayn karaa. Annagu waa idiin sheeg.
Axmed Safano, laakiin gabadh Axmedow, abwaankii waa ku salaamay. Ma laga yaabaa gabadhan iyo airportka Hargeysa ku haystaba inay iska ciyaal TikTok wada yihiin oo iska meeshaba iska baashaal taabo iska war hayaan?
Waxaas waxa fiiri, waxaas waxaa la yidhaahdaa ii sheeg maaragtay dadka waxa shaksiyaad ka dhexeeyo, laba qofood wixii shaksiyaad ka dhexeeyo iyo wax ii sheeg saameyn dad ku lahaa jiraan. Annaga dadkeenna gabadhaa waa gabar dhalinyaro ahaan ama TikTok ha ahaato saameynay ku leedahay. Qof shacaba oo kaleeto caadi oon saameyn lahayn haddii loo geysto jugta ay ku dhacdo, waa iska problem, ma lahan, waa wax ku dhici karo. Laakiin dadka saameynta leh marka ii sheeg wax yar oo xagatina aan wax yar lagu sameeyo, fiiri waxaan idin sheegayaa, dadkiina saameynta leh marka wax yar lagu sameeyo oo social media ama caan ha ka ahaado ama ha ahaado gabar ama wiil ha ahaado ama qof kale ha ahaado, waxa waaye qofkaa looma dan lehe, meel kala loo socdaa, meel asaga dhabarkiisa ah oo asaga ka dambaysaa loo socdaa. Waxaa la rabaa dad baa message loo diraya, ma fahmaysaa? Dadka messageka loo diraayo, fiiri, dadka messageka loo diraayo, ii sheeg Cabdiqaadir Bosow, adaa hadalka inaa qaadatid rabtid. Dadka messageka loo diraayo dad kale ma ahan. Waxaa la rabaa in ma aragtay dadka Hawiyaha u dhashay ii sheeg la dareensiiyo xanuun iyo dhibaato la dareensiiyo, xanuunkaas oo aan la dareensiinin dhalinyarada Daaroodka ah oo
Maxaan ka galabsana marka, Axmedow? Maxaan ka galabsana?
Okay, waxa aan ka galabsanay wax kale maaha. Aniga saa isdhahaayo, waxa aan ka galabsanay wax kale ma ahan. Waxa aan ka galabsanay waxa ay tahay wanaagga iyo sharafta iyo ii sheeg milgaha iyo quruxda annaga aanu u samaynay. Bilaadankiisaba waa caasi. Ilaahay subxaanahu watacaala oo ii sheegna abuuray oo indhahana siiyey oo sankana siiyey oo wax walbana siiyey ayaa ii sheeg kuwo ka mid ay ku caasiyeen. Marka bilaadan adiga aad sharaftid oo aa qurxisay oo dadkiisa inuu ka mid noqdo aad rabtid oo hore u soco aa dhahday oo aa walaalkay waaye aa dhahday oo Irir Samaalo waaye aa dhahday, lagama yaabo inuu ii sheeg oo ku sharfi waayo, inuu ii sheeg oo ii sheeg oo sida aad rabtay oo kuu noqdo. Waxa waaye caasinimada, waxa waaye mar walba waa laisku caasiyaa. Walaalaheen hadday nagu caasiyeen, maanta wixii laga bilaabo waa laisku gabagashanayaa. Dowladdan hadda Xasan Sheikh waa cusub tahay, haddaa idiin sheegaya. Aniga waxaan la hadlayaa waa shacabka waay. Magaalada Muqdisho dhalinyaro badan oo caan ah baa hadda jooga, kuwa kalena waa u soo socdaan, kuwa kalena hadday ka shaqeeyaan. Xitaa waxa aan ku kalifnay dhalinyarada kuwa ii sheeg Daaroodka ah markay yimaadaan hoteellay degaan, lacagtooda si u isbeengareeyaan. Kuwa Isaaqa waxaa la yidhi guryaha kiraysta, filooyinkaa looga baxay. Waxaa ognahay guryo in la dejiyey. Waxaa ognahay ninka Hawiyaha sidoo magaalada Muqdisho oo ugu baashaalo inuu ugu baashaalo ninka Isaaqa ah ee isha qofka Isaaqa ah.
Laakiin dadka kaleeto ee Soomaalida waxaa lagu kalifay inay hoteello degaan, ee hoteello joogaan, ee cabsi iyo rucbi ay ku noolaadaan magaalada Muqdisho dhexdeeda markay joogaan ee geesaha fiiran. Laakiin qofka Isaaqa ah wuxuu ku nool yahay magaalada Muqdisho sida inuu iisheeg uu ku nool yahay oo kaleeto Hargeysa buu ugu nool yahay.
Waxba lagama hadlayo.
Ha, wanaagga iyo sharafta iyo quruxda ogaada. Haddaba annaga waa idiin sheegaynaa. Aniga weliba jiilka saddexaad kuwa aan la arkina ahay, ruux ahaanta aan ka mid ahay. Waxaa laga yaabaa inay alzamad soo socoto, alzamad inay idinku soo socoto. Shacbiyad badanna magaalada Muqdisho ku leenahay. Keliya inaa hadalno keliya bis aan naga xigto.
Waaya.
Shacabow, fariinaa idin diraynaa. Shacabka Isaaqow, fariinaa idin diraynaa. Meeshan qabiil Soomaali qabiil qabiil ay kala leedahay. Arrintaa shoolada aad iyo aaday u kulushahay, shoolada aa ku kulaasheen aad iyo aaday u kulushahay. Shacabow, arrintaa ka kaca. Ee raggaa ku jira ii sheeg ay iska marqaamayaan waxba aan ogeyn, ama ha ahaadaan kuwa agaasimo ka ah elabor, ama ha ahaadaan wasiirro yaryar, ama ha ahaadaan kuwo kaloo ii sheeg TikTok isticmaal, nuucay rabaan ha ahaadaan. Fitnadu waxa waaye meel yar ay ka bilaabataa, say ku degtaana way adag tahay. Intaaba aniga aan fariin dirahayaa, ma sii dheeraanahayo sheekadeena kale waa iska
Waaya madaxweyne.
Madaxweyne adaa.
Madaxweyne, waa mahadsantaha, waa ku dhegeysanay. Aniga madaxweynaha waa kala fognahay. Madaxweynaha isaga waxuu markasta xal u raadinayaa. Aniga Daahira la yidhaahdaa malihi aan nimanka sugno, raaligelin ha bixiyaano. Aniga waxaas agteeda lagama qoro. Aniga nooc kalaan ka arkaa. Boos waxay la tahay inuu Xasan Sheekh Soomaali heshiisa raadinayo. Xasan Sheekh ciyaal weerar maxkamay kara?
Kuma jiro Soomaali heshiis wax la yidhaha ma jiraan haddii sheekadan dhacdo maanta.
Day day, Xasan Sheekh ciyaal weerar maxkamay karaa Xamar, xaafadda Kaaraan iyo Yaaqshiid ciyaal weerar qabsaday?
Maya. Xasan Sheekh waa runtaa waay.
Maxkamay karaa?
Maya, muu suubsan xataa.
Ciyaal Xamar waxaa ahay ciyaarta iga soo bareejeeya, shaqadiina qabsada, Snapchatka ishida, Facebooka ishida. Dadka Hawiye meel kastay joogaan waxaan leeyahay cay waa calaa, cay iyo calaaca looma baahna. Waxaa caytama qof caraysan oo laga adkaaday. Cay ka fogaada, waxayna ficil ka dhiga. Nimankaasu annagu ayagoo annaga inaan walaalo lahaan aaminsana, iyaguna ma aaminsana. Qadaad weyn noo yaqaanaan. Hadda xilli baa lasu imaan doonaa, jilibkaa lasu dhigayaa. Xawaalad ay leeyihiin lacag ha ku diran caawa kadib. Codkayga waxaan malay soo gaari doono. Ha la ii sheergareeyo, ha la ii faafiyo. Xawaalad ay leeyihiin ha istimcaalin, ka fogow. Waa gadood waxaan samaynayno, xaqaana u leenahay. Ka fogow telefoon haddaad ka haysa simkaar iska dhig caawo. Beri soo qaada simkaar kaloo shirkad kale ah. Waxa shilinkaaga ah oo lagugu caayayo, lagugu xiraayo oo lagugu nacaynayo ha samaynin, ka fogow. Intaas waxaan leeyahay dal iyo dibad dhalinyaro joogto. Dhalinyarada Xamar waxaan leeyahay waa kala tagnay, saaxiibtinimo way dhammaatay, ehelnimo way dhammaatay. Aniga ka sugi mayo raaligelin. Madaxweynuhu yaan u daayay howlahaas wixii ku saabsan. Aniga garab jabhadaan ku dhawaaqayaa oo ilaalinaysa sharafka iyo magaca Hawiye ilaalinaysa.
Garab jabhadane.
Garab jabhada ayaan uga dhawaaqayaa caasimadda gobollada. Waxaa weeye xaq uma laha inuu ganacsigooda naga sii dhex shaqeeyo, xaq uma laha. Si ayaga noo diideen ayaan u diiday.
Waana cid walba Keligood maaha, cid walba waay, cid walba isku daydo inay annagana dulmiso sharafkii, karaamada iyo ciziga aan ummaddaas ku dhex leenahay isku daydo, ha lagu samaysaas waa qabaa aniga. Annaga yaa cid dulminin.
Qof kastoo Hawiyahow, commenta ku buuji gadoodkaaga. Xawaaladuhu ha cildoobaano, caasimaddu ha cildowdo, ma fahante? Saraakiisha ammaankana waxaan leeyahay haddaad arrimo qabiilo u dhexeeya oo xifaasta soo fargashataan, faraha oo gubanaysaan. Madaxweynaha dalka waxaan leeyahay masiirkeenna annagaa ka mas-uul, adiga ummadda Soomaaliya u dhexaysaa, dhexnoo ahow.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin Daahir Cali Sow iyo Axmed Safwaan oo fikrado dhaxalgala caawa halkan ka dhiibtay. Nin la yidhaha Suldaan Amiirna aad u isoo wacaya arrintan, wuxuu ka raba garan maayo, ma raaligelin buu wadaa garan maayo. Aad yaa u mahadsan tihiin Axmed Safwaan.
Soo qaba, soo qaba, dhib ma iska hadla kaas wax micno ku
Maya, Isaga wuxuu usoo geli rabaa caadiyan, life ahaan usoo geli rabaa, no daaqad maaha.
Waa degayaa. Waa degaya.
Bas waa kaaga degaynaa.
Waa kaaga degaynaa.
Ha, aad iyo aad u mahadsan tihiin, howl fiican aana qabateen, waana adinkaa hogaamiye noo ah, howshaan noo wadaanaan idinku raacay.
Cabdiqaadir Boso, hal erey ugu dambeeya rabaa inaan dhaho. Waa mahadsan tahay adi iyo Daahir Cali Sooba.
Aad iyo aad umahadsan tihiin. Howshaan dhalinyarada Hawiye yaysa ka jiifanin. Ogaada.
Daahir noo madaxa, Daahir waa ii geestay, Daahir noo madaxa.
Waa serious, serious waa arrintan. Weliba Weliba beesha Habar Gidir gacantiina kulul hala arko.
Wallahi Daahir noo madaxa, wallahi.
Aniga halahaas fariina u dhiibaya, nin odaya ahay, gacantaas kulul hala arko insha Allah. Intaas baan fariin idin dhiibaya. Waa mahadsantihiin, assalaamu calaykum.